Wallaahi, magac Ilaahan ku dhaartee, Maama Ruqiyo waxqabadkeeda iyo fikirkeedaba dad badan ayaa ka faa'iidaystay ayna u faa'iidaysay. Maasha Allah. Dadka qaar way hadlaan, hadalkooda ficil waxqabad ma lahan, balse Maama Ruqiyo waxay keentay fikir ah iskaalmeeya group, way ku guulaysatay, waxayna u faa'iidaysay dumar fara badan oo guryaha fadhiyey. Sanadka cusub maxay noo keentay 2026-da? Fikir ah tacab wadaag, waxayna u faa'iideyn doontaa dumar fara badan oo guryaha iska fadhiyey. Maantana waxay gacanta ku haysaa lacag gaarayso 5,000 oo doolarka Maraykanka ah, waxayna ku wareejinaysaa Maama Khadiijo. Lacagahan ma ahan lacago ay hay'ada iska soo aruuriyeen, ma ahan lacago qurbajoog ay iska soo aruuriyeen, ma ahan, balse waa lacago ayaga dhexdooda ay iska soo aruuriyeen. Qofkii wuxuu ku leeyahay $100 ayuu ku leeyahay bishii uu dhiibaa, balse Maama Hadiijow way ka duugan tahay dumarkaas. Bishii ayada waxay dhiibtaa 500 oo doolarka Maraykanka ah, waa bil weliba labayaa. America mala joogo, Soomaaliya lala joogaa. Kabarne qurbajoogta qaar waxaa laga yaabaa inay iska dhaadhiciyaan dadka Soomaaliya jooga haddii $20 ama $10 la siiyo inay anaga lacagtaas nawaaleyso. Yaah abaabala, waxaas adaa iska dhaadhiciyey. Soomaaliya la joogaa, bishiina waxaa la bixinayaa 500 oo doolarka Maraykanka ah. Dadaa intaas ka badan haystaba. Yaa dadka aan haysanina Ilaahay ha u dhiibo. Ee intaas markaan ka gudbo, Maama Ruqiyo inaba caadi maahan. Wallaahi, magac Ilaahan ku dhaartee, waxay leedahay karti ad adeeg, waxayna ka fiican tahay rag fara badan yaa isku sheegayo raganimo ayay maanta ay ka wax qabad fiican tahay, ayna ka fikir fiican tahay. Sax iyo qalad adig waxaa doonta ii fahan, adigay kuu taalaa, balse Maama Ruqiyo inaba caadi ma ahan. Yaa waxaan ku leeyahay hooyo, ayeyo, noolow, farxad ku noolow, cadowgaagu u noolow weligaa, hee guul iyo gabanimo. Muuqaalkan hadduu idiin soo gaaro, meel dheer gaarsiiya, xaqiisa ha la siiyo. Maamooyinka dumarka yaan la yasin, yaana laga dhigin kuwa aan waxba qabsan karin. Dadaa aaminsan dumarka tala xitaa inaan loo dhiibi karin. Dumarka talada ha loo daayo, waa aas-aaska nolosheenna. Misku diidannahay dumar haddaysan jiri lahayn, rag ma jiri lahayn. Ayagaa na dhalay, ayagaa na barbaariyey,